Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee KNN, waxaana ugu waaweyn. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland oo si kulul uga hadlay warqadii ka soo baxday xeer ilaalinta, kuna eedeeyey Madaxweyne Deni inuu ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday Garowe. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray qarax maanta ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar oo ka wada hadlay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya iyo Kenya oo sheegay inay iska kaashanayaan xoojinta iskaashiga amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ka qayb galay kulan lagu sagootinayay danjirihii hore ee Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya. Iyo dad ku dhintay roob daad watay oo ka da'ay dalka Talyaaniga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacay sii baxaysa, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwa warka ugu doorkaroon, iyagoo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyana Shucaab Maxamed Daahir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo inta ka dhammaystiran. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay warqadii dhowaan kasoo baxday xeer ilaalinta, kuna eedeeyey Madaxweyne Deni inuu ka dambeeyey shaqaaqadii muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagneyd gudaha magaalada Garoowe. Wariyana Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe nooga soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa maanta waxa ay soo saartay waaran soo qabasha, kaasi oo ay sheegtay in lagu soo qaban doono raggii la sheegay inay ka dambeeyeen qalalaasihii habeen hore ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, kaasi oo weerar lagu qaaday sanadiiq ay wadeen ciidamada ilaalada u ah amniga doorashada golayaasha deegaanka. Haddaba arrintaasi waxaa ka mid ahaa ragga la sheegay in lasoo qaban doono wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal, oo saameyn xooga ku leh dhinaca siyaasadda iyo weliba mucaaradka ugu waaweyn ee magaalada Garowe, islamarkaasina kasoo horjeeda xukuumadda. Xasan Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey oo uu ka warramay waarankaasi loo jaray iyo sida u arko, waxaana uu sheegay inaanu xaatan wax weyn u arkin, islamarkaasina ay tahay laba nuno in maadeera uu ku tilmaamay oo waraaq isu soo dhiibay. Dhinaca kale waxa uu eedeyn u jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo maanta markaasi waarankaasi ku dhawaaqay, islamarkaasina uu sheegay inaan isaga laftigiisu aanu sharciyad haysan.
Warqadaas waxaan ku arkay social mediaha. Ninka akhriyayana waa nin aan garanayo, waa ninkii maxkamadda sare uu usoo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, oo kalsoonidiisa iyo qofnimadiisa la duray oo baarlamaanku duray, kabacdina uu diiday baarlamaanku, sifo sharci darra aana uu madaxweynuhu ugu soo magacaabay digreeto, oo digreeto ugu soo magacaabay aan baarlamaanka la geyn, ansaxna aan ahayn oo aan sharciyad haysan. Siciidna awal ugu talagalay in uu isaga ku adeegto sharci darrada uu wado, inuu ku adeegto, isku xaafadna ay ka soo jeedaan. Wixii habeen hore ka dhacay Puntland mas-uuliyaddeeda waxaa leh Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidan meel fadhiya oo aan waxba ogayn buu weeraray, isagaa weeraray ciidankaas, kabacdina ciidanku way isdifaaceen. Dembigii halkaa ka dhacayna waxaa lahaa niman ciidan ah oo ciidan dowladeed ah oo meel jooga in la weeraro. Mas-uuliyaddeeda ciddii fulisay oo Siciid Cabdulaahi Deni ahaa baa mas-uuliyadda le, adeer, annagu ma lihin. Waxaan u arkaa Siciid inuu yahay caalwaa, barnaamijkiisuna yahay barnaamij faashil ah oo aan sharciyad waafaqsanayn. Qofkii yidhaahda war aan wada hadallo oo arrintaa wax iska weydiinno oo barnaamijka aa wadaa wuu qaldan yahay oo aan sheegno sifooyin ku qaldan yahay oo naga qanci wixii aad noo sheegaysid, qofkii yidhaahda inuu yidhaahdo waaran soo jara oo ha la xidho. Annaga hadda waarankaasaa la soo jaray. Waad dhegaysanaysay taliyaha booliiska, isimada, qof alla qofkii waxgal ah oo yidhaahda war waxaan waa wax qaldane dadka ha laga celiyo, qofkii yidhaahda waaran loo soo jaraya. Marka macno weyn uma arko warqadda la soo saaray, macno weynna ma laha. Waa nin keligii taliye ah iyo dhaqamadiisii, wax soconayana ma aha. Waxaan joogaa baararka magaalada, baar ka mid ah baan shaha ka cabayaa, aniga oo ah goolkayga wata oo Xasan ah oo fiican oo soconaya baan baararka baarar ka mid ah shaha ka cabaya. Walwala iguma hayso haddaysan sifo sharciya wuxuu ahayn, qofku faldambiyeed gelin, qof mas-uula oo dalka wax usoo taray, wax usoo qabtay yahay, aragti siyaasadeed diidan yahay oo leeyahay aragtidaas baan diidannahay oo waxyaabaha ay ku qaldan tahay aan ka wada hadallo, aan wada hadallo qof kale Waxba adeer baqdinana iguma hayso, waxaan sharci aan hayna cid baqdin kuma qabato.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka socdaalay caasimadda Puntland ee Garowe, isagoo kusii jeeda magaalo ganacsiyeedka Boosaaso, halkaasi uu maalmaha soo socda ku sugnaan doono. Sida ay xaqiijiyeen wararka aanu helayno, waxaa Deni oo ay gelbinayaan kolonyo gaadiidka dagaalka ah ay safar dhulka kusii mari doonaan qaar ka mida deegaano iyo magaalooyinka dhaca wadada xiriirisa Boosaaso iyo Garowe, kuwaasi oo uu ku hakan doono. Ujeedka safarka Deni ayaa la xiriira ololaha doorashada golayaasha deegaanka, gaar ahaan ururkiisa xukuumadda Kaah oo uu markaasi si weyn ugu dadaalayo sidii uu guusha ugu weyn u heli lahaa. Madaxweyne Deni ayaa 21-ka bishan kaga qaybgeli doona Boosaaso fagaara ay isugu soo bixi doonaan taageerayaasha urur siyaasadeedka uu isagu guddoomiyaha ka yahay, islamarkaasina maalinta ugu dambaysa ee ololaha ay ururadu soo gabagabayn doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxay kaga hadleen qaraxii maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhawaaqa joogta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay inta badan magaalada caasimada Muqdisho. Waxa uu ahaa mid gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa kuna qarxay aagga Muqdisho Mool ee degmada Xamarweyne. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan uu ka dhashay khasaaro kooban, kaasi oo lasoo warinayo in keliya uu gubtay gaariga, sida wararku ay sheegayaan khasaare kale aysan jirin. Taliska booliiska ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in gaariga qarxay uu lahaa qof muwaadin ah, kaasi oo loogu xiray gaarigiisii oo uu ahaa nooca saarifka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta badan qaraxyadana inta badan waxaa sheegta Al-Shabaab. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amiirka dalka Qatar waxay ka wada hadleen iskaashiga ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Deeqo Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed ayaa kulankooda diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horay u galeen Soomaaliya iyo Qatar, taasoo dhabaha u xaareysa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Dhankiisa, Amiir Tamiim ayaa bogaadiyey guulaha miradhalka ah ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ay ku yeesheen magaalada Dooxa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa Soomaali dunida heshiis la ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar.
Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer, kaasoo ku saleysan dardargelinta danaha labada shacab ee maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada, amniga, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee fagaarayaasha caalamka.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay iska kaashanayaan xoojinta iskaashiga ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkani Kenya Ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ka waday kulamo kala duwan oo taageero xooggan dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu raadinayso garab istaag xooggan oo Kenya ay ku sii siiso dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo wejigiisa labaad ay xukuumadda federaalk Soomaaliya dhowaan sheegtay inuu bilaaban doono. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan Kenya iyo sida ay diyaarka ugu tahay in ay kaalin weyn ka qaadato dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama ciidamadeeda horeyna ay qayb uga ahaayeen howlgalka ATMIS, ay Kenya sii xoojin doonto dadaaladeeda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yidhi: "Waxa aan ka wada hadalnay doorka hogaamineed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada socda iyo in ay naga caawin doonaan tababarada heerka sare ee ciidanka xoogga dalka," ayuu yidhi. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aaday xilli toddobaadyo ka hor Nairobi iyo Muqdisho ay martigeliyeen shirarka looga arinsanayo xoojinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee wadamada safka hore. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay codsatay shirarkaasi, waxaana shirarka ay yihiin kuwo isdaba joog ah oo ugu dambeeyey shir toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda oo looga hadlayay isla dirirta ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kenya ayaa horey u ballan qaaday in ciidamo aan qayb ka ahayn ATMIS ay u dirayso Soomaaliya si ay kaalin uga qaataan in Al-Shabaab gacantooda laga saaro magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay ay gacanta ku hayeen. Halka sidaasi la mid ah Jabuuti iyo Ethiopia ay ciidamo iyaguna soo diri doonaan, kuwaasi oo ATMIS ka madax bannaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay kulan lagu soo gootinayay danjirihii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya. Marka hore, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyey dowladda Mareykanka taageeridda ay siiso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dhinacyada ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo arrimaha bani aadanimada. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad lagu soo gootinayay danjiraha sii baxaya ee Mareykanka Larry Andre oo u dhammaatay howlihii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya oo goobjooga ay ka ahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, sida madaxweynaha maamulka Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada ama golayaasha dowladda. Xamse ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay muddo dheer Soomaaliya ka taageereysay dowlad dhiska, isaga oo si gaara ugu mahadceliyey danjire Andre. Waxa uu sheegay in uu yimid Soomaaliya xilli adag oo dalka ay ka jireen caqabado amni, siyaasadeed iyo xaalad bani-aadnimo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in danjiruhu uu door weyn ka ciyaaray sii xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Ugu dambeyntiina haddii aanu eegno, dad ayaa ku dhintay roobab daadad watay oo ka da-ay gudaha wadanka Talyaaniga. Ugu yaraan 8 qof ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen, kumanaan kalena waxaa lasoo warinayaa in laga daadguriyey roobab mahiigaan ah oo ku dhuftay waqooyiga gobolka Emilia ee dalka Talyaaniga, kuwaasi oo dhaliyay daadad baahsan, sida saraakiisha Talyaaniga ay sheegeen. Daadadka Arbacadii ayaa sababay in la joojiyo tartanka ee Formula One ee inta badan ay qabtaan Talyaaniga. Wasiirka ilaalinta rayidka ayaa sheegay in webiyada ay fataheen, taasoo keentay in biyo ay galaan magaalooyinkayna buuxdhaafiyaan kumanaan hektar oo dhulbeereedyo ah. Waxaa lasoo warinayaa in dad ku dhow 50,000 oo ay markaa koronto la-aan ay yihiin, sida wararku ay sheegayaan. Warkiina waa nageynta.